Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Julaayna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka oo diyaariyey wax ka badan 3000 oo askari oo loogu talagalay inay galaan ama ay weerar ku qaadaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyo ciidamada Somaliland oo xogtaasi ay gaadhay, iyo weliba qaab cajiib ah ama la yaab leh oo ay ciidamada deegaanku xilligan isugu diyaarinayaan inay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ay guud ahaan kaga saaraan ama ay kagala wareegaan. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ciidamada Somaliland iyaguna tallaabo qaaday ay arrintaasi kaga hortegayaan ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaan ka mid ah deegaanada gobolka Sool oo ciidamadaasi ay xilligan isku wajahayaan. Mid ka mid ah taliyayaashii ama saraakiishii ugu sarreysay ciidamada booliska ee waddanka Itoobiya oo lagu dilay waddankaasi, iyo weliba ku-xigeenkiisii, iyo dagaal aada u xoogan oo ka dhacay mid ka mid ah deegaanada waddankaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaaliduna waxay xabsiga dhigeen dadkii ugu badnaa oo deegaanka Soomaalida, iyo sababta dadkaasi loo xidhay ayaan eegi doonaa, iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo seefta galka kala baxday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa abid ee ciidamada deegaanku ay isku dubaridaan in haatan la isku dubariday, islamarkaana la doonayo in saldhigga Gooja Cadde ee loo maaro waayey ay ciidamadaasi galaan oo ay ka saaraan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Wax ka badan 30,000 oo askari oo Somaliland ka socda ayaa ku sugan saldhigga Gooja Cadde oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Saldhigga Gooja Cadde ayaa waxaan ka badnayn 15 kilomitir u jira magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ay leedahay ama militariga Somaliland qaybahoodii ugu badnaa. Saldhiggu waxa uu ka kooban yahay saldhigyo kala duwan oo dhinaca isku haya, islamarkaana waxaa ciidamada Somaliland halkaasi ka jooga kuwooda ugu tababarka ama tayada wanaagsan ee meelo kala duwan oo guud ahaan caalamka kusoo tababartay, waxaana ay inta badan halkaasi u joogaan qaybo ka mid ah inay soo saaraan ama ay carbiyaan ciidamo cusub oo halkaasi ama guud ahaan deegaamadaasi gacanta ku qabta. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxa ay ciidamada deegaanku isku dayeen marar kala duwan inay saldhiggaasi Gooja Cadde ay ka saaraan ciidamada Somaliland, islamarkaana weeraro badan oo ay qaadeen ayaa guud ahaan aan lagu guuleysan oo ciidamada Somaliland halkoodii ay ku sugan yihiin ilaa iyo haatan. Ciidamada deegaanka ayaana u arkaya halis weyn oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood oo xilligan ay ka maqan yihiin ciidamada Somaliland, balse duleedka magaaladaasi ayay ku sugan yihiin oo mar walba dagaal joogta ayaa ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood, walow gudaha magaalada Laascaanood ay ciidamada deegaanku ku sugan yihiin oo ay halkaasi ku qabtaan xaflado, iyo weliba guud ahaan magaaladuna ay kala socoto oo haatan loo sameeyeyba ciidamo boolisa oo la doonayo inay sugaan amniga gudaha ee magaalada Laascaanood. Balse magaaladu nabad ma noqonayso ama guud ahaan magaalo ay Khaatumo maamusho ma noqonayso ilaa iyo inta ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaana marar fara badan waxa ay gaadhaan magaalada daafaheeda meelo kala duwan oo ka mid ah, iyagoo soo duuba muuqaalo ay ku sheegayaan inay gudaha magaaladaasi Laascaanood ay xilligan joogaan ama guud ahaan ay gaadhaan, markay doonaanna ay magaalada gudaha u geli karayaan, markay doonaanna ay isaga soo baxayaan. Waa sida ay hadalka u dhigaan ciidamada Somaliland qeybo ka mid ah. Waxaana taasi ay dad badani u arkayaan in ciidamada Somaliland marka ay doonaan ay magaalada Laascaanood tegi karayaan, oo ay ugu dambeysay guud ahaan 18-kii May oo ay sheegeen inay gaadheen hoteelka Xamdi iyo weliba qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood kadib weerar culus oo ay ciidamada Somaliland 18-kii May ay qaadeen, iyo sidoo kale weerar kale oo ka dambeeyey oo iyaguna dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo ciidamada Somaliland ay sheegaan inay tageen meelo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Balse ciidamada deegaanka ayaa inta badan beeniyey wararkaasi, waxaana ay sheegeen in difaacoodu uu yahay mid adag oo ay soo dhaafi laayihiin ciidamada Somaliland, balse haddii ay awoodi karaan ay magaaladaasi qabsan lahaayeen. Awood ay ku qabsadaan ay laayihiin ciidamada Somaliland ilaa iyo haatan. Labada dhinac ayaa midba dhinaciisa isdifaacaya, balse waxaa guud ahaan su-aasha ugu weyn ee hortaagan ciidamada deegaanku ay tahay in saldhiggaasi Gooja Cadde laga saaro ciidamada Somaliland, waana saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool.
Waxaa haatan ay haddaba qaadeen tallaabadaasi ay ku doonayaan inay saldhiggaasi Gooja Cadde ku galaan. Waxaa la sheegay in la diyaariyey wax ka badan 3000 oo askari oo keliya loogu talagalay inay qaybo kala duwan oo guud ahaan saldhiggaasi ay weerar ku qaadaan, weerarkaasi oo noqon lahaa mid shan geesood ah oo loogu talagalay in shan dhinac laga weeraro ciidamada Somaliland, oo halkaasi guud ahaan uu noqdo mid lagu kala calaf qaado oo ciidamada deegaanku uu noqdo guud ahaan iskudaygaasi kii ugu dambeeyey ee ay kula wareegayaan saldhiggaasi Gooja Cadde. Ciidamadan ayaa xitaa haddii loo baahdo waxa ay isticmaalayaan qaraxyo iyo weliba arrimo kale oo u fududeynaya inay saldhiggaasi ay gudaha u galaan. Inkasta oo saldhigga Gooja Cadde aanu ahayn guud ahaan xero ciidan oo hal albaab leh oo guud ahaan ciidamada Somaliland ay degan yihiin, islamarkaana uu yahay deegaan dhan oo ciidamada Somaliland ay degan yihiin oo xerooyin kala duwan oo dhinacyada isku haya ah. Gooja Cadde ayay dad badan u sawiranayaan inuu yahay saldhig ciidan ama xero ciidan oo hal albaab leh, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in aanay ahayn xero ciidan, ay tahay deegaan dhan oo ciidamada Somaliland ay degan yihiin oo xerooyin kala duwan ka kooban, oo xitaa ay ku jirto meelo ciidamada lagu tababaro, meelo kale oo deegaan ah oo ciidamadu ay degan yihiin ama guryo saraakiishu ay degan yihiin, iyo xerooyin ciidan oo kale oo iyaguna loogu talagalay howlgallada. Guud ahaan waa deegaan dhan oo ciidamada Somaliland ay ka duulaan, meelo kala duwanna ay ka aadaan, waana guud ahaan deegaanka ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ka degan yihiin gobolka Sool. Guud ahaanna marka la isku daro Somaliland oo dhan waa goobta ugu weyn ee ciidan militari ah oo Somaliland ay leedahay ay degan yihiin, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Guud ahaan ciidamada deegaanka ah ee Khaatumo ayaana doonaya in saldhiggaasi ama xeradaasi ciidan ee sidaasi u weyn in ay soo afjaraan oo ay guud ahaan ka saaraan ciidamada Somaliland. Arrintaasi oo dadka falanqeeya ama sida dhow ula socda xaaladda gobolka Sool ay ku tilmaameen in aanay xilligan sahlanayn una baahan tahay inay waqti qaadato, oo haatan dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya ayaaba qaatay ku dhowaad sanad, waxaana weli la isla dhaafi laayahay duleedka magaalada Laascaanood oo labada dhinac ay weeraro aanan guud ahaan kululayn ay isku qaadayaan mararka qaar, islamarkaana halkoodii uun ay kala joogaan, muddaduna ay sii dheeraanayso. Dadkii shacabka ee magaaladaasi Laascaanood deganaana ay magaaladaasi dibadjoog ka yihiin ku dhowaad sanad. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waxay soo taraya xiisadda iyo weliba guud ahaan dilalka kala duwan ee mas'uuliyiinta dowladda loogu geysanaya deegaanka Axmarada. Deegaanka Axmarada ayaana u muuqda haatan inuu lagu hadlagalay qalalaase iyo weliba dagaallo aanan dhammaad lahayn. Dagaaladii ka socday waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, ayaa la sheegay in haatan ay usoo wareegeen dhanka deegaanka Axmarada. Waxaa la dilay oo guud ahaan la toogtay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada booliska ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa lagu toogtay deegaan lagu magacaabo Degan oo ku yaala deegaankaasi Axmaarada. Taliyahaasi iyo weliba ku-xigeenkiisiba waxaa la sheegay in koox hubeysan ay dileen kadib markii ay ugu tageen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada booliska ee dalkaasi Itoobiya ay ku leeyihiin deegaankaasi Axmaarada. Maaha markii ugu horreysay ee sarkaal sare lagu dilo deegaanka Axmaarada, oo waxaa ka dhacay deegaankaasi shirqoollo kala duwan oo lagu dilay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ugu sarreysay deegaankaasi Axmaarada, oo xitaa uu ku jiray madaxii xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee barwaaqo ee deegaankaasi Axmaarada. Sidoo kale waxaa shirqool ka badbaaday madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo weliba ku-xigeenkiisa. Inkasta oo deegaankaasi Axmaarada tan iyo dowladdii guud ahaan ka horreysay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay shirqooladu ka dhici jireen oo uu ahaa deegaankaasi deegaanka ugu shirqoolka badan marka la eego dhanka madaxda, haddana haatan waxaa u muuqdaa in uu soo badanayo oo uu xadhkaha sii goosanayo. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in deegaankaasi Axmaarada aanu sidaasi sii ahaan doonin oo xilligan tallaabo laga qaadi doono. Waxaa dilalkan iyo weliba lagu eedeeyey inay rabshadahan geysanayaan kooxaha Fano qaybo ka mid ah oo ay dowladda Itoobiya ku tilmaantay inay xagjir yihiin ayna la dagaalami doonto, waa sida haatan war ka soo baxaya dowladda Itoobiya lagu sheegay. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida ayaa ciidamada Liyu Boolisku waxay qaadeen tallaabo ay ku xidhayeen dad fara badan gobolka Doolo, dadkaasi oo ay sheegeen ciidanka Liyu Boolisku in ay qalalaase iyo rabshado ay guud ahaan kicinayeen. Waxaana ay ciidamada Liyu Boolisku gobolkaasi Doolo oo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay ay sheegeen in ay dadkaasi ahaayeen kuwii ka dambeeyey ama rabshadahaasi kicinayay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in laga yaabo in deegaanka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah howlgalladaasi ay ciidamada Liyu Boolisku ka fuliyaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.